Igu helyo boraaniga ridyo baasa jacayl buu soobay. Bayla igu helyo boraaniga ridyo baasa jacayl buu soobay. Bagaadii dishombeerkiyo wadnaha birta ugu jartee may bixin lahayd. Bagaadii dishombeerkiyo wadnaha birta ugu jartee may bixin lahayd. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigu isbedela. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa aleewaadigu isbedela.
Magaalada Baydhaba oo xilli loo yaqaanay magaaladii dhimashada ayaa laga soo sheegayaa in ay samaysay isbeddel dhinaca horumarka iyo noloshaba ah. Dadka ka yimaada qurbaha ayaana la sheegay inay yihiin kuwo sida weyn u dareemaya isbeddelkaasi. Mukhtaar Maxamed Catooshe ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Dr. Siciid Muuse Aadan wuxuu muddo 30 sano ka maqnaa magaalada Baydhabo oo uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Wuxuu ka tegay magaalada Baydhabo xilligii uu soo gabagaboobay xaaladii adkeyd ee magaalada Baydhabo ay soo martay sanadii 1992-dii, wakhtigaasi oo magaalada Baydhabo magacii loo bixiyey ahaa magaalada geerida. Dr. Siciid kahor inta uusan ka ambabixin magaalada Baydhabo sanadihii 1991-dii iyo 1992-dii wuxuu ahaa samafalo gurmadkii magaalada loo fidinaya ka qayb qaadanayay, isagoona la shaqaynayay hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan wuxuu ahaa madaxa UNICEF ee magaalada Baydhabo. Muddo ku dhowaad 30 sano ayuu ku noolaa dalka Australia, isagoona sanadkan cusub ee 2020-ka dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Dr. Siciid Muuse Aadan ayaan kala sheekaystay sida Baydhabo ay ahayd 30 sano ka hor markii uu ka tegayay iyo haatan oo uu dib ugu soo laabtay.
Kadib markii abaarihii ay dhaceen, waxaan ka noqday madaxa UNICEF. Waxaa mas'uul aan ka noqday sida dadka loogu gargaarayay caga bararkii, taasoo aan ka qabanay nafteena aan u hurnay shaqo aad u wanaagsan. Waxaanu ku ammaanayaa UNICEF sida ay noo taageertay iyo hay'adihii kale oo samafalkao dhan. Markaas dhimashada maalintii waxay ahayd 500 oo qof. Waa aniga waxaana raggii u bixiyey Baydhabo magaalada dhimashada. Waxaan degay dalka Australia. 30 sano kadib ayaa hadda aan Baydhabo ku soo laabtay, anigoo aan rabay inaan arkay bal raggii asxaabteyda ahaa, waxa nool, dadkii qaraabada ahaa, wixii oo dhan inaan fiiriyo, iyo dowladda hadda ka dhisan xaaladeeda siday tahay, rajada ah in Baydhabo lagu soo noqdo, in aan pension ku galna, in aan degno, inaan dib u soo noqdo. Intaasoo dhan waxaan ku jiray in dhendheen iyo qiimeyn.
Dr. Siciid 30 sano kadib waxaa u muuqda isbeddello kala duwan oo isugu jira horumar dhaqaale, tartanka ganacsiga, wax soo saarka beeraha, dhismooyin hor leh oo bilicda magaalada wax ka beddelay, iyo weliba xaafadaha iyo dadka magaalada Baydhabo oo aada u kordhay.
Baydhabo 1992 waxaan u bixinay magaca la yidhaahda magaalada dhimashada. Maanta oo ah 2020 magaalada waxaa dib ay u hanatay magaceedii Baydhabo Janaaye. Maanta waxaa laga yaabaa in aad masruufatid $2 oo keliya, adiga macal reerkaaga, caanihii geela, khudaartii, wax walba waa nearly free waay. Marka reer Baydhabo waxaan kula talinaa inay Ilaahay ku mahdiyaan nimcadan ay haystaan, si aan mar dambe aysan u dhicin wax disaster ah.
Dr. Siciid wuxuu kaloo caddeeyey magaalada Baydhabo inay ka muuqato horumar weyn inay samaynayso, waxayna magaalada fiday buu yidhi saddex jibaar intii ay ahayd 30 sano ka hor.
Hadda gobolkan aniga waxaan ku tilmaamay fastest growing oo state oo Soomaaliya. Xaafadihii Baydhabo waxay ahaayeen afar, maanta waxaa waaye 10 xaafadood. Waxaa magaalada ka furan boqolaal xeryo qaxooti ah. Dhibaatadan saan u weyn, dadkan faraha badan waxay u baahan yihiin si baahidooda loo daboolo miisaaniyad aad u weyn, balaayiin dollar. Mana filaya statekan in ay awoodaan.
In ay daboolaan keligoodii.
Ugu dambeyn, Dr. Siciid wuxuu ka hadlay dhanka bey'ada iyo beeraha Baydhabo waxyaabihii uu ku arkay.
Baydhabo waxaan ku arkay waxa loo yaqaano environmental disaster. Magaalada maalin walba waxaa lagu soo daadiyaa malaayiin bacyo ah. Marka bacyadan waxay baabi'iyeen xoolihii sida ariga, lo'da. Taas waa waxay keenaysaa dhibaato weyn. Dowladda marka inay xil iska saarto in bacyadan dadka laga mamnuuco, alternative solutionna loo raadiyey. Waxaan kaloo ku arkay Baydhabo dalagii beeraha, khaas ahaan fruitiski. Reer Baydhabo o dhan hadda beeraley ay noqdeen, waa gobol barwaaqo ah. Fruitiskii ka soo baxay oo dhan suuqa waxaa lagu daadiyaa banaanada, sababta waxaa waaye waxaa loo weysan yahay beec iyo meel lagu gada. Marka dowladda waxaan kula talinayaa in loo raadiyo dadkan suuq caalami ah ama suuq gudaha ah si dalagoodii loogu helo beec suuq geen ah. Arrintaas arrin aad muhiim u ah. Markaan dad badan aan la sheekaystay waxay dhahay annaga beerahayna waa barwaaqa, wax walbaan soo saarnaa, laakiin suuq uma hayna.
Farqiga iyo isbeddelka magaalada Baydhabo ka jira waxaa si aada u ogaan kara dadka qurbaha ka yimid ee muddo sannado ah ka maqnaa magaalada Baydhabo, kuwaasi oo marka ay isbarbardhigis sameeyaan kuu sheegaya in Baydhabo ay horumar samaynaysay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Inkastoo Baydhabo xaalado adag oo isugu jira dagaalo iyo abaaro ay soo martay, haddana Baydhabo waa magaalo ka soo kabanaysa raadadka abaaraha iyo colaadda.
Balbatray balan arkee baga markaadi tiri baahidan ku qabo kaama baaqan beri. Balbatray balan arkee baga markaadi tiri baahidan ku qabo kaama baaqan beri. Bishii dhalatayay been kuma hadline barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Bishii dhalatayay been kuma hadline barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Bardihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuhu ballaartee baxru saaflaamoodiye. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa ale waadigu isbedela. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxaa badbaadaa ale waadigu isbedela.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.